Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ummadda muslimiinta muxsiniinta, maanta waxaan joognaa magaalada Balcad. Waxaan kula kulannay masaajid ka mid a masaajidada magaalada Balcad, xer magaalada Muqdisho kasoo iibsatay ama kasoo xurmaysatay kitaab oo ah kutubo cilmi, kitaabkaas oo la yiraahdo Bin Abi Jamra. Kitaabkaas oo laga dhex helay lacag aan cadadeedu hadda aanan rabin inaan halkaan aan ka sheegno, laakiin wixii marxaladihii iyo wixii soo martay waxaa noo faahfaahin doona sheekha. Wiilkaana waa wiilkii ka helay, kheyr Allaha siiya, kitaabada. Marka Sheekh Xuseen, soo dhowo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan dhabahay. Lacagtaas kitaab baan ugu talagalnay inaan Ramadaan ku akhrino. Waa kitaabkan oo hadda oo hayo madaxweynaha TikToka. Waa 300 oo xadiid ku dhowaad. Abi Jamra la yidhaahdaa, Cabdullahi bin Sacad bin Abi Jamra iskale kitaabkaas. Kutubadii marka Balcad anaga maktabo waaweyn ma qabna, Xamara u dirsanay. Maktab waxaan ka soo gadnay oo asiga dad kutubadii usoo degaan kasii gato. Kutubadii markaan soo gadnay, Suuqbacaadaan ka soo gadnay, daarta lagu magacaabo Daarulhuda. Daarulhudana waxay kasoo iibsatay ayagana siay noo sheegeen Daarulculuum. Kitaabkaas yarkaas wuxuu ka dhex helay aabay ninkaana wuxuu yarkaas ardada ka tirsanaya lacag ka dhex helay, tiradeeda ma sheegi karno. Marka lacagtii lacag xoogaa yara waxay ahayd laga sabri kara ma aheen. Haddaan aragnay dadkii waa wacnay Daarulhuda, nimankii laga soo gada, ayagana waxay yidheen lacag annaga hadda naga maqan ma ogin, laakiin lacagta iska soo celiya. Annaga marka taas way nagu adkaatay inaan lacag iska celino. Ayagana waxay noo sheegeen inay ayaga soo iibsadaan oo niman kale usoo dego, Masarka soo degsado, Daarulculuum la yidhahdo. Marka Daarulculuum hadday imaqlaayaan, waxaan rabaa kitaabkaas ayagaa laga soo iibiyey, lacagaa laga helay. Lacagta lacag laga sabri kara maaha. Cunugaasaa helay, khaasatan xertoo ka mid yahay, haddana abtin waa u ah, walaashayaa dhashay. Waxaan rabaa marka lacagtaas qof kasta qofka iska leh, ama shirkadii ha ahaato laga soo gada kow, ama kuwa sii gateen, inay noo sheegaan. Aan maxay ahaato sidaas anaga aan ugu wey lacagta anaa gacanteeda ku hayo. Marka xalayaa madaxweynaha TikToka waa maqli jiraya, meel xaflada u yimid aan ku arkay arrintaa u soo bandhigay, sidaasaana marka ayaga noo yareen waa idin baafiyena. Marka waxaan rabaa qof kastoo iskale lacagtaas diyaar waa anaa haayo inaan siiyo Daarul Culuum khaasatan, sidaas u sheegay.
Nambarkaaga iyo kaala soo xiriiri.
Lambarkayga marka waxa waaye waa 5745939. Sheekh Abubakar, lambarka la sheegay.
Qofkii baadadaas oo Ilaahay ku og yahay oo leh, fadlan ha noola soo xiriiro lambarkan shaashada ku qoran, waa noola soo xiriiri karaa.
Siiba Daarulculuum iyo Daarulhuda. Daarulhuda waxay yidhahdeen ha noola keeno lacagta.
Ha noola Keenay yireen, marka anaga waa sii waayeen.
Lacagta annagu ma lihin, laakiin keenay yidhahdeen. Laakiin annagu hadda waxaan go'aansanay inaan lacagtii aan faahfaahino. Reer Daarulculuum oo kitaabka asalkiisaba uu ka yimiday, ayaguna haddii nala soo xiriiri karaan nala soo xiriiraan, leanno ayagaa og meesha laga keenay, si ayaguna ay usii gaarsiiyaan dadkii kale ee ka soo iibiyeen. Hadday ayagu sameeyeenna waan arki doonnaa insha Allah. Nambarkaas nagala soo xiriira. Aad aa umahadsantihiin.
Waa aad umahadsanta madaxweynaha TikTokana.
Ramadaan Kariim, Ramadaan.
Waxa oo muhiimka ah aa ka tagteen waxaa waaye fiidiyogan hala share gareeyo, qof walba fiidiyogan share gareeyo si ay u gaarto dadka oo alaabta iska leh.
Aad iyo aad, aad iyo
Halaas idinka codsanaya.
Madaxweynaha
Ha loo sadaqeeyo.
Waa loo sadaqeynaya.
Ha loo sadaqeeyo.
Madaxweynaha oo maxay ahayd noo baahayna wuu mahadsan yahay. Xertii inta joogta haddaan ahana we support you because you are the president of TikTok.
Waa xertii ugu horeysay Ingiriis ku hadasha.
The best was the work the hard is the work. Okay?
We like the president of TikTok.
Thank you.
Bilal Bulshawi.
Thank you. Thank you.
You come, you come, come, you come, come.
Markii ugu horeysa aan maqlay, aan bartay madaxweynaha TikToka wuxuu ahaa markii lagu xiray, markii Somaliland xirtaa bartay ninkan oo baraha bulshada Facebook, TikTok ma isticmaala, laakiin maanta asaa ijaazo ii sii hay macnaha asaa ijaazo.
Ay macalin, maxaa leedahay?
I said myself to thank you.
Thank you, thank you.
Maasha Allah, maasha Allah.
Very well.
Maasha Allah, aad aa mahadsantihiin.
Hay, okay.
Jazaak Allah khayr. Haye, sheekh. Aad aa mahadsantihiin.